Muuqaalkan waxaan kugu tusinaa qaabka u remove garan lahayd green screenkan, ugu bedeli lahayd background haddii aad rabtid ama video kale ama meel alaal meesha rabtid ugu geey kartid. Waxaan isticmaali doonaa Premiere Pro. Intaa ku tusina daawul jilan, subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halkan ugu jidid hadda waxaa joognaa Premiere Pro. Waxaa meeshaan ku haysanaa sawirkan oo background ahaan u isticmaaleyno iyo videogan oo green screenka ka saareyno. So marka green screen marka la saarayo laba nooc waaye: ama green screenkaaga inuu qaabkan camal nadiif oo uu yahay, ama green screen aan nadiif ahayn inaa haysatid. Haddii green screenkaaga uu nadiif ahayn, qaab kale looga saara jiro, muuqaalka idinkaa soo sameynaa. Sababtan waxaa ka lamaan muuqaal green screenkiisa oo xun yahay, yacni ilaa hadda walaahi waa raadi waa waaye. Haddii ay haysatid Instagramkayga waa kana, Instagramkayga kusoo dir. So marka muuqaalkan anaga isticmaaleyna green screenkiisa hadda nadiif waaye, sawirkan background ahaan oo isticmaaleyna. So marka waxa ugu horreeya sameynayna waxaa waaye muuqaalkeena dooranayna, effectiska tagayna, kadib dan waxaa soo qaadanayna effect la dhaho Ultra Key. Ultra Key waa kana, soo qaad muuqaalka green screenka noo soo saar. Dan waxaa tagaynaa effect controlska, Ultra Key waa kana. So markaas halkan ugu jeeda qaybtan color keyga waxaa soo qaadanaynaa color pickerkan, then control qabanayna, green screenka click ku siinayna. Control qabo, green screen click ku sii. So halkan ugu jeeda hadda green screenka oo baxay. Amar hadda play dhaho. So marka hadda green screenka qaabkaas uga saarnay, waxaa sameynaynaa marka muuqaalkan soo qaadaynaa, backgroundkan korkiisa keenaynaa. So halkan ugu jeeda hadda muuqaalkeena iyo backgroundkeena isleeyihin, green screen saasoo ka saarnay. So marka backgroundkeena maraa nidaaminayna, ku aadinaynaa. So intaan markaa sameyno waxaa farsameynaynaa backgroundkeena xoogaa blur kusoo dareynaa, soo xoogaa oo real ugu ekaado. Okay, waxaa soo qaadanaynaa Gaussian blur. Gaussian blur kana background kuna soo saar, then effect control schema blurkan badi, inta macquul kule ka dhig, soo 20 macquul oo maleynaa. So marka intaan markaa sameyno, waxaa sameynaynaa backgroundkana muuqaalkan leekisiinaynaa, then labadooda dooranaynaa, right click, nest dhahayna. Okay, nest sababta u dhaheen wax kala maan, yacni tusaale ahaan oo kale hadda zoom aa soo geliyo, labadooda isla soo sikanayaan, laakiin haddii nest ay gelin lahayn mid walba inaa gooni soo sikina qaleed. So marka intaan markaa sameeyo kadib waxaa sameynaynaa xoogaa colorka nidaaminaynaa. Waxaa tagaynaa window, then Lumetri Color. So marka qaybtaan xoogaa colorka isku match garaynaynaa. So marka hadda muuqaalkeena qaabkan ugu soo baxay. So halkan ugu jeeda hadda waxaa waaye backgroundka xoogaa iftiin ku jiro. So marka backgroundkaasna colorkiisa u bedelno, nestigana double click ku siinaynaa, then backgroundka dooranayna, backgroundkaasna xoogaa colorkiisa saxeynaa. Hadda muuqaalkeena qaabkan ugu soo baxay. Sidoo kale saa ujeedeed waxaa meeshaan ku haysanaa subscribe buttonkan. So marka kanaasina ka saareynaa, mar labaad ku tusinaa, effectiska tag, Ultra Key soo qaado, then subscribe buttonka soo saar, then effect controlska ima, color pickerkan soo qabo, control qabo, green screen click ku sii. So halkan ugu jeeda hadda green screenkeena nadiif waaye, laakiin xoogaa geesaheena cagaar cagaar ku jira umaleysaa. So marka cagaar cagaarka si dhista uga saarno, effect controlska ku laabanayna, Ultra Key waa kana, qaybtaana soo furayna meta clean up. Meta clean markaa soo furno, optionadana ku jiraan. So marka optionka ugu horeeya xoogaa badinayna iyo kan labaad. So marka zaaid u badinin, macquul ka dhig. Midkan labaad haddii zaaid u badisid, yani waxyaabo badan oo ka jaraa. So halkan ugu jeeda cadaanka oo ku wareegsanaya dhan waa ka jaray. So marka ma rabno wax yariis. So marka subscribe buttonkeena hadda saanu nadiif noogu yahay. Diyaarta markaba inaad baratid Premiere Pro Basic, muuqaalka comment ugu horeeya linkigiisa ku dhigayo ku dhufo, kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal hal saac soconaya ani aad diyaariyey. So marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir oo ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashar badan waaye. So marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufanay. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. So marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa waxaan ka faa'iideyn aad u mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaa weli jiraan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.